Waa maxay cryptocurrency? Horey ma isu weydiisay su-aashan? Maxaase caalamkao dhan loo wada hadal hayaa? Aan hal iyo labo kaa tusaaleeyo. Lacagta digitalka ee cryptocurrency loola baxay waxa ay hana qaaday sanadkii 2009-kii, markii la ikhtiraacay nooceeda Bitcoin-ka loo yaqaan. Wixii berigaa ka dambeeyey, boqolaal jaad oo cryptocurrency-yaha iyo faracyo ayaa degalada ku soo biiray. Maantana taranku waxa uu marayaa in ka badan 10,000 oo jaad oo kala duwan. Qiimo aan la malayn karin ayay muddo kooban kasbatay. Trilyanno ayaa lagu tilmaamaa. Bitcoin keligii mar waxa uu gaaray qiimo dhan $60,000 halkii shilinba. Kuwo kale oo la cayn ah ayaa iyana horay u dhaqaaqay. Cryptocurrency ma aha lacag caddaana, waa lacag digital ah oo degalada internetka taalla. Waxaad ku diri kartaa ama ku heli kartaa internetka gudihiisa adigoo isticmaalaya teleefoonkaaga ama kombyuutarkaaga. Qayb waxaa lagu soo koobi karaa sida Waafi ama EVC Plus caalami ah. Waxaa cajiib ah, uma baahnid bangi cid idin dhexaysa adiga iyo cidda aad macaamilaysaan. Haddaba sidee bay xoolahaagu u xafidan yihiin? Waxaa xafidaya nidaam loo yaqaan blockchain. Waa sidii diiwaan dadweyne oo ballaaran oo lagu qorayo mar kasta oo wax la kala iibsado ama lacag la isu diro. Diiwaanka xogtii gasha waa mid sugan oo xafidan, isdabamarin, musuq iyo jeebsiib midna ka baqin. Safar degdegaya ayay sunuudan digitalka ahi soo martay tan iyo sanadkii 2009-kii. Iminka waxaa loo saadaalinayaa inay noqon karto sahayda lacageed ee mustaqbalka. Waa sooyaal ilbaxnimo, fursado iyo xiise ay isku bahaystaan. Cryptocurrency, lacagta casriga ah.